Wacan Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radi allahu tacaala canhuma qaala, saxaabiga wuxuu ihi: jii'a, waxaa la keeno lala yimid, biabi, aabbahay Cabdullaahi bni Camr, ila nabiy, nabiga xaggiisa loola yimid oo la keenay meeshuu nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Qad muhila bihi, asagoo la suuro bedelay ama sarweji laga saaroy gaaladu ku ciyaareen, dhagaha iyo faraha iyo sanka iyo ay dibnaha iyo ka gogooyeen ay gureen. Qad muhila bihi, asagoo la suuro bedelay oo muuqaalkiisii quruxsanaa lagu ciyaaray, gaaladu waa gunimo dir bay yaqaanaane. Fa wudica, waxaa aabbahay la dhigay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa lasoo dhigay. Wa fii riwaaya waqad sujiya bithawbin, isagoo maro lagu daboolay oo maro lagu asturo, lagu qariyey, lagu daday. Fadahabtu, waxaan doonay, akshifu, inaan faydo, can wajhihi, wejiga aabbahay aan marada ka qaadon arko. Fa nahaanii qowmii, tolkaybaa oo reer Bani Salima ii diiday oo daa yidhi: aabbaha ayaadan ku hanqaarmine, faraha ka qaad, wejigiisa ha arkin. Waa la suuro bedelay, dhagihii iyo indhihii iyo waxoo dhan baa laga guroo la jeexjeexay. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ma aysan ka zuulin, tudiluhu, inay hadhaynayso, biajnixatiha, garbaabaheeda ama baalasheeda iyo garabyadeedii, xataa rufica, fii riwaaya xataa rufica, ilaa la qaaday oo qabrigiisa loo qaaday. Maa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha, malaa'igtu ma aysan ka zuulin inay ku hadhaynayso, ku dalaalimaynayso, biajnixatiha, garbaheedii iyo baadadkeedii, xataa rufica. Muttafaqun calayh. Sidaa darteed marka asxaabu Uxudi, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka la sheego wuxuu jeclaan jiray inuu yidhaahdo, waxaa badnaan jirtay inuu yidhaahdo: waxaan jeclaan lahaa meeshii la dhigay reer Uxud in laygaga soo tago, anaguan lay dhigo. Xadiid marka Jaabir uu wariyo, idaa dukira asxaabu Uxudin qaala rasul lah sal ly slm: lawadidtu annii qudirtu maca asxaabi safxa aljabal. Waxaan jeclaan lahaa saxaabadii 70-keed ama 90-kaahayd ee Uxud lagu laayay ee dhambaca ee buurta ama qowga Uxud la daadshay in anuguna halkaa laygaga soo tagaan jeclaan lahaa, buu odhan jiray. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, markii la keenay Jaabir aabbihii oo nabiga loo keenay isagoo la suuro bedelo, la sarwaji laga saaray, walaashii Faatima oo Jaabir eedida aada uga oyday. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: ha ku oyna, faraha ka qaad, maa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu biajnixati xataa rafactumuuh. Marka fadliga iyo qiimaha shuhadadu ay leeyihiin cinda almalaa'ika, malaa'igta agteedu xadiidku kutusahaya. Can Sahl bni Xunayfin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaal: man sa'ala allaha, ilahay ruuxii weydiista, tacaala kor ahaaye, ashahaadata, shahaada, jidka ilahay inuu ku dhinto weydiista, bisidqin, si dhab ah oo qalbi ah. Saa darteed riwaaye waxaa ku yimid bisidqin min qalbihi, bisidqin min qalbi, asagoo shahaadada ruuxu uu jecel yahay. Adoo shahaadada jecel oo jidka in lagu dila jecel, haddaad Rabbi weydiisato subxaanahu wa tacaala, ilaahay muxuu gaadhsiiyaa? Ballagahu Allahu, Rabbi wuxuu gaadhsiiyaa manaasil ashuhadaa'i, dadka shuhadada ah darajooyinkooda. Manaasil waa jamcu mansil ama jamcu mansila. Shuhadadu meeshay gaadhaan xagga darajada iyo fadliga ayuu Alla weyne gaadhsiiyaa ninkii Ilaahay weydiista inuu jidkiisa ku dhinto, ku shiido, si dhab ah oo qalbi ah oo ha lagaa sheega aan ahayn, oo asagoo shahaadadii nacab hana af uusan ka weydiisanaynin. Dad waxaa jira ilaahu shahaado isi yidhaahdo oo jidkaada aan ku shiido, laakiin geerida uu jidka Ilaahay ku dhinta necab oon rabin, laakiin afka baarkiisa ka sheeganaya. Saa darteed buu nabigu ku qayday bisidqin oogu qayday. Man sa'ala allaha, ruuxii Alla weyne weydiista, tacaalaa kor ahaaye, ashahaadata, jidka Ilahay inuu ku dhinto, bisidqin, si dhab oo qalbi ah, bisidqin min qalbihi, isagoo ay dhab ka tahay oo shahaadada jecel, ballaqahu Allahu, Allah gaadhsiiya, manaasil ashuhadaa'i, darajooyinka shuhadada. Wa in maata, haba ku dhinto ruuxu, calaa firaashi, gogashiisiiya. Maxaa yeelay qaacidada shareecada sidaa ah: camal aad gaadhi weyday ama aad haaban weyday ama aad kari weyday, haddaad Ilaahay dartii iyo si daacadnimo ah u weydiisato Rabbi subxaanahu wa tacaala, niyada iyo qasadkaasaa Rabbi kuu qabanaya. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Baabka afraad baynu ku soo maray, xadiidku lambarkiisuu ahaa 57, waad ka fiirin kartaan. Cinda Alxaakim, wadaadka muxaqiqana muusan sheegin hawshaa inuu celiyay ahayd.
Xaakim asagu lafdigiisa wuxuu ah: Man sa'ala allaha alqatla fii sabiili illah saadiqan uma maata actaahu allahu ajra shahiidin. Ninkii Ilaahay weydiisa si dhab ah in jidka Ilaahay lagu dilo, Rabbi wuxuu siiyaa ajar shahiid buu siiyaa. Wa can Anas bni Maalikin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: man talaba ashahaadata, jidka Ilaahay oo lagu dhinto ruuxii dalboo raadiya, saadiqan min qalbii, fii riwaaya, asagoo dhabe ay ka tahay, uctiyahaa, shahaadadii baa la siiyaa, walow lam tusibhu, yaysan haleelin beh. Asagoon jidka Ilaahayba lagu dilin oon ficlan aan gaalaba aysan dilinba, wuxuu helahayaa ajarkii iyo hawaabkii shahiidka iyo shuhaadada, maadaama uu si dhaba u raadiyey. Man talaba shahaadata, waad raadisay hadda, saalo way dhaaftay, hadda waa dalbatay, meelo badan baa tagtay, halgankii baa ka qayb qaadatay, waxaad reebatay ma jiro, waadna jecelayd, kadibna gurigaad adoo joogaa tii Alla kugu timid, ajarkii shuhaadada lagu siinaya. Rawaahu Muslim. Riwaaya xadiidku uu leeyahay Muslim wariyo: actaahu Allahu ajra shahiidin wain maata calaa firaashi. Oo xadiidkan dambe Anas ah, actaahu Allahu man talaba shahaadata saadiqan min qalbihi actaahu Allahu ajra shahiidin wain maata calaa firaashih. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: maa yajidu, ma dareemayo, ashahiidu, ninka dhintay ee shahiiday, min masi lqatli, laxawga iyo xanuunka geerida, ilaa kamaa yajidu axadukum min masi lqarsa. Qarsadu waa qaniyada yarta ah ama qandhufada yarta ah in laxaw badanna lahayn, hadhowna aan eel dambe kugu reebaynin, markaana qaboobaysaa qarsiga la yidhahda, sida quraanjada ku qaniintoo kale, quraanjada iyo quuriwaayaha qayb ka mida iyo califulayga iyo wariirigu asagoo dhuxunkareebku waa culus yahay hawshiisu. Kuwaan kale way waxaynu ka hadlayno. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa shahiidka ah xabaddu markay ku dhacda ama seeftu ku dhacda ama waran ku dhaco u dhinto, hawsha ayadaa laxaw badan iyo xanuun badan kala kulmi maayo. Waa midka loo dhintaa laga hadlaya, dhaawaca ma aha. Maa yajidu, ma dareemo, ashahiidu, ninka jidka Ilaahay ku dhintay, min masi alqatli, ay min alami alqatli, nabarka iyo geerida xanuunkeeda, ilaa kamaa yajidu axadukum, intuu dareemo un mooyeen midkiin, min masi alqarsati, quraanjo qaniyadeed, quraanjo ku qaniiniday maxaad ka dareemi? Yacni waa laxaw yar, isla markaana duru waa baaba'ahaya, eel dambe iyo aafa dambena kama tago. Saasoo kale weeye, Ilahay baa u fududaynaya. Wadaaddaha qaarkood waxay yidhaahdaan xadiidku wuxuu khuseeyaa shuhadada dhabta ah ee saadiqiinta ah ee bahasha jecel. Nin la soo riixay ama maanta bal iskaga dayo xabadda iska rid ma ahayn, waa nin bahasha raadinayay, meelo badan u maray, hawsha jeclaa, sida Cumayr ibnu Xamaam iyo Xaraam Milxaan iyo ragga lamidkaa oo kale, Khubayb ibnu Cadiy iyo raggaasoo kale laga hadlayaa bay yidhahdeen. Laakiin daahiru nas waxaa weeye waa caam, caam wey, shuhadadoo dhan buu u yaallaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasanun saxiix. Wa can Cabdillahi bni Abi Awfa. Idan waa karaamo wey, waa karaamo. Ruux geeri ruux dhinto oon xanuun iyo laxw dareemaynin, shuhaadun baa la sheegay oo Ilaahay u fududaynaya. Waa karaamaday ku leeyihiin iyo sharafta iyo qadarinta cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ay shuhadada ku leeyihiin wey.